Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan u wanaagsan khayrtay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey xiriirka u dhexeeya dalka Somaliland iyo dalka Jabuuti. Wasiirka oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa uu waramay wariyahayga dalka Jabuuti nooga soo warrama Maxamed Jaamac.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho howleed u jooga waddanka Jabuuti ayaa nooga warbixiyey kulana uu la yeeshay madaxda sarsare ee waddanka Jabuuti, kulanadaasi oo lagaga hadlayay sii xoojinta amniga labada dal, dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti. Waxaana uu wasiirku la kulmay sida wasiirka arrimaha gudaha saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka Jabuuti.
Runtii safarkan aanu ku nimi Jabuuti waa safar wuxuu weeye midho dhala. Waxaanu la kulanay runtii madaxda Jabuuti oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo dhowra oo Jabuuti ah iyo hay-adaha ku shaqada leh xuduudda. Marka runtii si wanaagsan buu noogu dhammaaday safarkayagii. Waxaana runtii aada la socotaan in waxoogaa shaqaaqay ka dhacday Jabuuti beri dhaweyto, taasoo runtii saameyn ku yeelatay isu socodka xuduudda labada gobol. Marka runtii markii aanu ka wada hadalay si muxuu ahay dadka shacabka labada dalba ay aanay dhibaato ugu mudanin baanu ka wada hadalay sidii loogu fududeyn lahaa, iyadoo isla markaan la dhowrayo nabadgelyada iyo xasiloonida labada dalba. Markaa runtii si wanaagsan oo qiimo badan ayay noogu dhammaatay, iyadoo xagga nabadgelyadana runtii xoog la saarayo. Marka way iman doonaan haddii alla yidhaahdo, si fiican baana looga shaqaynayaa. Alaabtuna sidii awalba ay u gudbi jirtay ayay u gudbaysaa haddii alla yidhaahdo, way uga baxaysaa dekeda muxuaha Jabuuti. Waananu dhammaystirnay, maantaanay bilaabmaysaa haddii alla yidhaahdo. Runtii waad ogtihiin dee dhibaataa dhacday. Marka had jeer marka dhibaatadu dhacdo waa la adkeeyaa nabadgelyada. Marka wax xidhan ma jiraan, laakiin nabadgelyada la adkeeyo, dadkuna si nidaamsan ay u galaan uga soo baxaan, khaasaan bayac mushtariga iyo dadka dalxiiska ama u kala gudbaya. Marka arrintaasuna si wanaagsan bay u socotaa, wax la xidhay ma jiraan haba yaraatee.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta waxa uu ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayo sida habboon ee loo ilaaliyo hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo diyaarisay wariyahayga Yaasmiin Muuse Xasan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga hadlayo sida habboon ee loo ilaaliyo hantida qaranka. Ujeedada kulankani ayaa waxa uu ahaa dhaqangelinta nidaamka cusub ee xisaabaadka dowladda iyo sidoo kale tirsiga wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hanaanka caalamiga. Shirkan ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii dalkeennu maraaxil kala duwan uu soo maray, waa inaynu hiigsanaa oo aynu ku tallaabsanaa inaynu caalamka horumaray wax la qaybsanno, oo sida looga shaqeeya caalamka aynu u shaqayno, oo isbeddelka caalamka ka socda, ilaan caalamkii baynu ka mid nahay, innaga oo wax yaraynu shaqaysanay, wax yaraynu inagu soo saaray ku xisaabtamayna inaynu hagaajisano oo aynu wanaajinno oo aynu sida ugu fiican ee caalamku maanta yacni u socdo aynu ula jaan qaadno. Run ahaantii waa arrimaha maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha lacagta ee wasaaradaheena iyo hay-adaheena kala duwan, taasoon maanta inaga cusbayn shaqadeedu in badan aad ka soo shaqaynayseen ama aad soo hayseen hawshaas. Hase yeeshee aynu doonayno inaynu caalamka la tallaabsano, aqoontiisa iyo horumarkiisa aynu la tallaabsano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in inta badan hay-adaha iyo wasaaradaha meelaha lacagta lagu qabto ama maamulada la xidhiidha lacagta ay habluhu joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay, wax lagu farxo weeye ammaanadooda iyo ilaalinta hantida. Waxaa laga yaabaa in badan inay ragga kaga wanaagsan yihiin. Ka biqi maynayno intaan idhaahno, waa inaynu u qiro, waa hablaheeni, waa walaaladeen, waa qayb inaga mida runtii Wasaaradda maaliyadda waxaan idin sheegayaa dhammaanba khasnadaha wasaaradda maaliyadda waxa haya hablo. Xilalkaa kala duwan runtii ee maaliyadeed ee aynu ku helay in adduunyadu ay u soo jeedsato, inay nagu kaalmayso oo laynagala qayb qaato hagaajinta iyo wanaajinta maamulka maaliyadda iyo maamulka lacagta ee guud ahaan hay-adaheenna iyo wasaaradaheenna kala duwan. Waxaynu jecelnahay inaynu si wanaagsan ugu diyaargarowno nidaamka casriga ah ee waxtaraya dalkeenna iyo dadkeenna, inaynu u diyaargarowno oynu si wanaagsan ugu diyaargarowno. Cidda u diyaargaroobaysaana waa idinka, waa inagoo isku dhan.
Sidoo kale waxaa shirkani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Nuux Sheekh Muuse Ducaale.
Horta runtii aniga farxad weyn bay tahay markaan inta maskaxdii ummadda Somaliland ayay hor fadhiday imanka, oo khaasatan wasaaradaha wasiiradu dee waa siyaasiyiin weeyaan. Imanka Soomaaliya waa dushunbu dee maaliyadda ka haystaa iyo dee jihaynteedii iyo xale, laakiinse maskaxdu waa agaasimo guud iyo dee wixii la shaqaynaya. Wasaarad walibana halkan bay fadhidaa. Dalka Somaliland dadkii u talinayay inaad tihiin baan anugu qabaa, maskaxdii u talinaysay ee haddaynu doonno inaynu shaqaalaheenna toosinno iyo waxqabadkeenna aynu saan wax uga qabanno, dadkii ka qaban lahaa ee lagu dayan lahaa ee mudnaa in lagu daydo horta waa rag iyo dumarba intiina halka fadhida. Marka runtii wasiirku iyo wasaaraddiisu kulanka ayna kulansiiyeen maanta aad baan u mahadsan yihin baan leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa isna halkaasi ka hadlay hanti dhowraha guud ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadalkaa Nuux Soqosho sheegay ayaa runa oo mashiinkii dowladda ee maamulka xisaabaadka iyo maaliyaddaba waday ayaa halkan ku dhan. Marka waa arrin, waa opportunity, waa arrin aada loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa mashruucan wasaaradda maaliyaddu inoo soo bandhigtay oo mashruuc cusub laftiisu ah, oo runtii ah in waxay iska bedeleen miisaaniyadda habkii loo samayn jiray iyo qaababkii madax iyo madaxigeenadu, tallaabo weyn oo horumar leh oo wakti badan qaadan lahayd wasaaradda hore u qaatay ayay tahay. Taan runtii wasaaradda khasaan waan ku ammaanaya anigu. Inaynu wada hirgelinana diyaar baynu nahay, nagaanu fadhina. Waxyaalo badan bay wasaaraddu runtii aada hadda ugu ammaanan tahay. Nuuxbaa igu horreeyay dhismayaasha ka mid ah oo meelaha wax loo dhisa annagaa ka mid ah. Habka iyo nidaamka sida degdega ay madaxigeenada kharash iyo dakhliba u abuureen hab cusub oo runtii qaadan lahaa study dheer iyo waqti dheerna, iyana waa mid aada iyo aada runtii aada loogu wasaaradda ugu fahansan tahay. Dhammaanteen inaynu hirgelno ku diyaarnahay, maamul wanaageenana ku xidhan.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo agaasimayaasha waaxyada maamulka iyo lacagta ee hay-adaha dowladda. Ugu dambeyntii, nidaamkan cusub ee Somaliland International Financial Management Information System ayaa waxa uu dhaqan gelayaa bishan toddobaad gudaheeda.
War-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan.
Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wufuud 40 xubnooda oo ka kala socday Somaliland iyo Etoobiya ayaa bishan Julaay 1deedii ilaa 2dii ku shiray magaalada Dirdhaba ee dalka Etoobiya, waxaana wufuuddaasi ay ahaayeen guddiyo dhinaca farsamada ah oo labada dal ka kala tirsan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ku seexan yahay afhayeenka wasaaraddaasi Siciid Cali Muuse, waxaa laga wada hadlayay shirarkaasi oo laga heshiiyey qorshaha Etoobiya ku doonayso inay isticmaasho dekeda magaalada Berbera ilaa 30% meelaha alaabada xamuulka la dhigo ee dekeda, jidka Berbera oo la horumariyo, sidii Somaliland ay awoodda korontada uga heli lahayd Etoobiya iyo iskaashi joogta ah oo dhex mara Etoobiya iyo Somaliland. Arrimaha kale ee laga heshiiyey, sida war-saxaafadeedkaasi tilmaamayo, ayay ka mid ahayd wadahadallo buuxa oo dhinaca ganacsiga ah, arrimaha socdaalka, ammaanka iyo nabadgelyada, dhismaha heedaha iyo tacliinta iyo tamarta. Qodobadaasi dhammaantood ayaa si buuxda war-saxaafadeedku sheegay in looga wada hadlay, iyada oo Etoobiya ay si heer sare ah shirkani usoo qabanqaabisay. Wufuudda shirkan labada dowladood uga qayb gashay oo heer farsamo ahaa ayaa labada geesood waxay madaxdii ka kala hogaaminaysay heshiiskaasi kala saxeedeen.
Iyadoo duqa magaalada Dirdhabana uu si kalgacaltooyada u soo dhaweeyey wafdiga reer Somalilan ee shirkaasi ka qayb galay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Marwe Nimco Xuseen Bowden ayaa furtay kulan lagaga hadlayo qorshaha 3 biloodka caafimaadka taranka, sidoo warkan ugu faahfaahinayo wariyahayga Xasan Faarax Qamaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa furtay kulanka shirka 3 biloodka caafimaadka taranka. Kulankaas oo soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Somalilan iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa shirkan 3 biloodka caafimaadka taranka hooyada waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo diyaarin lahaa qorshaha wax ku oolka ee 3da bilood ee soo socda. Waxaana kasoo qaybgalay saraakiil ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-adda dhallaanka iyo hooyada ee Qaramada Midoobay ee UNICEF iyo dhakhaatiir ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somalilan Marwe Milyo Xuseen Qowdhan ayaa si rasmiya u furtay shirka 3 biloodka caafimaadka taranka hooyada, waxaana tilmaamtay muhiimadda ugu fadhiyo qarankan iyo bulshada Somalilan, waxayna kula dardaarantay kasoo qaybgalayaasha shirka 3 biloodka inay iska saaraan xil sidii loo diyaarin lahaa qorshe wax ku ool ah oo ummadan iyo qarankan u dan ah muddada uu shirku socdo.
Shirkii 3 biloodlaha ee caafimaadka taranka waxaanaynu ku qorsheynaa saddexdii bilood tegay wixii inoo qabsoomay oo aynu dib eegis ku samayno iyo qorshaha 3da bilood ee soo socda. Runtii waxaan filayaa in kasoo qaybgalayaasha, hadday yihiin hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee international NGOska iyo partnerska kaleba, runtii waxaan rajeynaya wax qurux badan inooga soo bixi doonaan saddexdii bilood aynu soo dhaafnay, qorshaysana doono 3da bilood ee soo socda halka aynu u soconno iyo waxyaabaha aynu u baahanna inaynu qorshayno iyo waxyaabaha saddexdii bilood ee hore inaga dhimay. Laakiin labadaa cisho ee shirkani socda waxaa filaya wax badan oo fiican runtii inooga soo bixi doono oo aynu ku howlgalno 3da bilood ee soo socda.
War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay ku sheegtay in si rasmi ah ay Somalilan u tijaabisay uguna diyaargarowday sida ay u maamulan lahayd hawadeeda. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somalilan in muddo ah ku howlanayd u diyaargarowga sida ay ula wareegi lahayd una maamuli lahayd hawadeeda sare oo ay hore gacanta ugu haysay Qaramada Midoobay. Diyaargarowgaasi ayaa ku dhammaaday si guul ah. Wasaaradda duulista iyo hawadu waxa ay maanta tijaabisay qalabkii lagu maamuli lahaa hawada sare ee Somalilan, sidoo kalena lagula xidhiiri lahaa diyaaradaha adeegsanaya hawada xagga sare iyo xagga hoose ee Somalilan. Tijaabada qalabkaasi ayaa lagu guuleystay gebi ahaantiiba. War-saxaafadeedkan waxa uu sheegay hawshan in lagu diyaargaroobayo maamulka hawada oo ay gacanta ku hayaan khubaro ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada Somalilan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda duulista Injineer Siciid Mahdi Ileye. Waxaana hawshaasi si habsame ah uga socotaa wasaaradda duulista iyo hawada, loona diyaariyey agabkii dhammaan looga baahnaa hawshaasi. Wasaaradda duulista iyo hawadu waxa ay halkan ku caddaynaysaa in dowladda Somalilan ka go-an tahay inay maamulato hawadeeda, awood buuxdana ay arrintaasi u leedahay, marnaba aanay aqbali doonin in hawadeeda lagu maamulo waddan shisheeye. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkaasi waxaa dowladda Somalilan ay ka digaysaa, ayaa yidhi war-saxaafadeedkaasi, halista ku iman karta deganaanshaha iyo badqabka mushaaxidda hawada sare haddii Qaramada Midoobay ay qaado tallaabo aanay isla ogolayn ama ku wada qanacsanayn dhinacyada arrinta maamulka hawadu ay wada khusayso. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cilmi Aadan ayaa shahaado sharafi waxa uu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxyaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lagu qabtay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadan shahaado sharafta ah oo uu soo qabanqaabiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu ayaa ahayd mid dhiirigelin u ah shaqaalaha, gaar ahaana waaxda farsamada, gaar ahaana idaacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba shaqaalaha waaxda IT-ga iyo shaqaalaha wakaaladda wararka ee Soolna. Munaasabadan waxaa ku wehelinaya agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Saleeban Weyne, agaasimaha waaxda idaacadda iyo weliba agaasimaha waaxiidyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta qaar ka mida. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Saleeban Weyne oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Ayaa iyadoo taa uu ka duulay agaasimaha guud maanta xafiiskiisa wuxuu ku casimo uu isugu yeeray dhammaan shaqaalaha waaxda farsamada, gaar ahaan qeybta idaacadda Qur-aanka Kariimka. Runtii shaqaalahaas oo howl culus haya, Qaranka u haya. Waxaan ognahay idaacadda Qur-aanka Kariimka in lixda gobol ee dalkaba laga dhegeysto. Runtii dadka maanta.
Waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Cilmi Aadan. Waxaanu ka waramay ujeedada kulankani, isagoo tilmaamay in shaqaalaha kasta oo ka mid a wasaaradda warfaafintu ay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo shaqadooda.
Kolleyba waxaynu Ilahay idankii aynu ku talagelaynaa inaynu de qofkii shaqo qaba, shaqo fiican qabta, weliba wax wanaagsan soo kordhiyo. Waa shaqada routiinka ee maalinlaha ah. Waxna wax weyn qofku hal abuurka cusub ee uu kusoo kordhiyo wasaaradda warfaafinta in aynu qofka ku nidhaahno thank you, wixii kale ee la tari kara dhiirigelinana mataqaan kolba sidii jeebkeenu yahay la taro. Laakiin horta marka hore qofka la yidhaahdo waad mahadsan tahay, waayo haddaanad qofka u mahadnaqin de mataqaanaa muxuu ahaa wax kaloo tari kartaa ma jirto. Waanay ku jirtaa halkaa muxuu ahaa wakaa sharciga shaqaaluhu. Haddii aynu sharcigaa shaqaalaha ku dhaataa dabaqno, waa qadhaadh iyo macaan meelkooda yaalla oo markaa waana laga yaabaa haddii la qaar kalena marka la yidhaahdo darajadiinaa la dhimay inay hadhow la yidhahdo waana laga exday. Laakiin ka fiicanna waa in la dhiirigeliyaa, ka xunna weliba waxaynu sameynaa inaynu waanoodhaano walaal shaqadaada kaali, waajibkaaga qabso. Intaan qofka seefta ku dhicin laftiisa waa in qofka weliba wax loo sheegaayo, la waaniyaayo, culturekii hore lagu jiray culture ka duwan la sameeyaa. Waxaanaynu rajeynaynaa in wasaaraddeena warfaafintu ay role model u noqoto wasaaradaha kale dalka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo shaqaalahaasi ka howlgala waaxda idaacadda Qur-aanka Kariimka, wakaaladda wararka Somalilan ee Soolna iyo shaqaalaha IT-ga. Hay-adda tiknolojiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa tababaro muddo 8 maalmood oo u socday xubno ka mida shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka usoo gabagabaysay, sidoo warka noogu faahfaahinayo waryahayga Jamaal Axmed Naasir.
Hay-adda tiknolojiyadda qaranka ayaa tababar soconayay muddo 8 maalmood ah oo ay ka faa'iideysanayeen 27 xubnood oo ka kala socday dowladaha hoose ee dalka maanta usoo gabagabaysay. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha hay-adda tiknolojiyadda qaranka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha tiknolojiyadda qaranka Cali Cabdilaahi Daahir ayaa ka warbixiyey ujeedada ay tababarkan u qabteen iyo sida loogu baahan yahay in shaqaalaha dowladaha hoose loogu tababaro teknolojiyadda casriga ah.
Tababarkan aynu halkan ku dhammaynay oo runtii koobnaa muddadiisu, kuna baranaynay cilmiga ICT-da amba IT-da, laguna tababarayay qaar ka mida shaqaalaha dowladaha hoose qaarkood. Waxay ahayd runtii haddaan wax yar ka idhaaho ujeeddada iyo ahdaafta aynu ka lahayn tababarkan, xoojinta iyo kor u qaadidda adeega aynu hayno bulshada xirfadda lagu qabanayo, oo runtii aan odhan karo IT-du qayb buu ka yahay amba ICT-du qayb weyn buu ka yahay.
Agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed ayaa ku dardaaray shaqaalahan tababarkuu socday inay sida ugu habboon uga faa'iideeyaan uguna dabaqaan howlahooga shaqo ee ay qarankan u hayaan.
Ka qayb qaadayaasha trainingkan muddada socday lagu barayay ICT-ga oo runtii Cali si fiican ugu faahfaahiyey muhiimaduu leeyahay iyo waxtarku dalka u leeyahay. Wuxuunaan ku dhiirigelinayaa qolada muxuu ahaay tababarka la siiyey. Waxaa dhibaata yar jirta dalkeenna ah, qofku tababarka marka la siiyo ma qaato sidii u ahayd, uma qaado ama uma apply gareeyo. Haddii tababar uu siiyo, at least 50% ka mid a inaad dabaqdo oo aada isticmaasho ayay ku fiican tahay.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka loogu tababaro teknolojiyadda casriga ah. Qaar ka mida shaqaalihii uu tababarkan u socday ayaa sheegay in ay bulshada ay u shaqeeyaan ay uga faa'iideyn doonaan oo ay howlahooda shaqo ee ay qarankan u hayaan ay ku dabiqi doonaan waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarkani. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaashii ka faa'iidaystay tababarkani.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan lagaga hadlayo sidii looga faa'iidaysan lahaa kalluunka badda Jamhuuriyadda Somalilan, sida warkan lagu faahfaahinayo wariyahayga Cali Saxafi.
Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii looga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka kalluumaysiga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo ururada ka shaqeeya horumarinta kalluumaysiga. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, waxaana uu sheegay in kulankaasi lagu falanqeynayay sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo guud ahaanba khayraadka ku duugan baddeenna. Agaasimahoo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Runaantii kulankan wuxuu ku saabsanaa, waxaan waa kulankii labaad ee aan la kulanno dhammaan stakeholderska ama daneeyaasha khuseeya kalluumaysiga iyo howlihiisa. Waa kulankii labaad. Wuxuuna ku saabsanaa si la isu barto, xog loo kala helo, qolo walba waxay qabanayso, halkay ka qabanayso, wuxuu qabanayo, si aan u ogaano oo aan isagada overlap aan u dhicin, mashaariicda aan isaga dul dhicin oo aan u kala qorsheyno, mandatekii wasaaradda iyo dowladda ay lahaydna ay soo noqdaan oo processkii ay maraan. Waxyaalo badan oo u dan ah dalka iyo dadkaba, especially kalluumaysatada iyo wasaaradda u dan ayay qaban doonaan insha Allahu. Qaarkood heshiiska waan la galay, qaar kale waan la gelayna insha Allahu. Waxaan qaban doonaa, waxaa ugu muhiimsan ee qabanayaan waxa weeye build capacity, horta dadka inay dhisaan. Marka hore la dhiso oo transfer knowledge loo sameeyo, cilmiga la baro, horta kalluumaysiga la baro, dabeedna qalabka marka kalluumaysiga la baro, xirfadii skillskii la baro, dabeedna qalabkii ay siiyaan, dabeedna ay ka warhayaan markaa.
Wararka kale ee naga soo gaaraya dalka gudihiisana waxaa ka mid ah.
Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo maayir ku-xigeenka degmada Garadag Yuusuf Cabdi Axmed iyo taliye ku-xigeenka booliska degmada Garadag iyo maamulaha wasaaradda beeraha ayaa kormeer shaqo tuulada Ceelcadda ee ka hoos tagtay degmada Garadag, halkaasoo hay'adda World Concern ay ka wada mashaariic dhinaca beeraha, islamarkaana ay ku jeexayso dhuumaha biyaha kaga qaadayso ceelka, islamarkaana ku beenayso beeraha. Mashruucan hay'adda World Concern ay ka wada magaalada Ceelcadda ayaa waxaa soo dhoweeyey iskaashatada beeraleyda, maamulka, waayeelka iyo waxgarad. Weynahan ayaa tilmaamay inay baahi weyn u qabeen dhuumaha, islamarkaana wax weyn ka tari doona baahida dhinaca beeraha ee ka jirtay tuulada Ceelcadde. Sidoo kale maamulka degmada ayaa ku weeniyey dadweynaha reer Ceelcadde inay ka faa'iidaystaan dhuumaha, islamarkaana wax soo saar dhab ah ay la soo baxaan. Iyagoo arrintaa ka hadlayana hadalladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Waa soo dhaweynaa waftiga noo timi ee heer degmo, maayarka ku-xigeenkiisa, isduwaha beeraha ee degmada Garadag. Waa soo dhaweynaynaa maanta kale noo yimaadeen, maantana soo booqdeen, si fiican baanu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa ka socda mashruuc beereed oo
Ka yimi Garadag iyo hadday qolada nabadgelyada tahay iyo hadday tahay qolada maayarka iyo dowladda hoose iyo qolada beeraha waxaba iyo qolada saxaafaddaba. Waxa weeye waan kanaan kaloo ay qoladii bixinaysay baan meesha ugu nimi oo beeraha qoladii World Concern ay maalgelinayso, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Bay u wadaa saaqiyadihii. Aniguna waxaan ka mid ahay qolada beeraha loo samaynayo. Sidaasaanu ugu qanacsannahay magaaladayada Ceelcadde. Hay-adaha iyo maxay ahayd maamulayaashayada iyo waxaba waanu salaamaynaa, waana ugu mahad celinayna.
Hay'adda Welcosem iyo tuulada Ceelcadde waxaanu soo dhaweynaynaa hay'adda Welcosem iyo degmada Garadag, iyaga oo ku dhan macnaha maamul ahaan maamulkii degmada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, wasaaradii beeraha, iyagoo u socday hawshan ah beeraha oo laga dhaqangelinayo tuuladan Ceelcadde, iyadoo hay'adda Welcosem ay wado oo ay ka wado.
Waddankanoo aan dee beeraba lahayn, haddii maanta si fiican rajo weyn laga qabo in beeraha laga hirgeliyo, loo faydan yahay. Annaguna haddaanu nahay maamulkii Garadag, maayarkii baa dee dhameeyey arrinta, anna maayar ku-xigeenkii baan ahay. Waxaan kula dardaarmayaa reer Ceelcadde, beeraha ma naqaan, xoolahaynu dhaqannaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku adkaynayaa arrinta nabadgelyada inaa ilaalisaan.
Soomaalida wax ku maabadaa nabad baa laa sida loogale. Saasaan idin leeyahay, isku taxluujiya sidii aad beerihiinana, dantiinana, mustaqbalkiina uga shaqaysan lahaydeen, nabadgelyadiinana iyo jiritaankiinana u xasilin lahaydeen. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin deegaanka reer Ceelcadde. Runtii waxaa laydin wadaa mashruuc aad iyo aad u qiimo leh oo ah mashruuc beeraha wax ka tari doona, isla markaana nolosha bulshada kor u qaadi doona, siiba dhinaca beeraha. Markaa waxaanu idinku boorinaynaa inaad ka faa'iidaysataan mashruucaa laydin keenay ee gurigiina idinku yimi, inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan oo loo diyaar garoobo xilliga ay.
Mashruucan hay'adda World Concern ay ka wada magaalada Ceelcadde ayaa noqonaya mid wax weyn ka tari doona baahida dhinaca beeraha ee ka jirta magaalada Ceelcadde, iyadoo haatan dadka reer Ceelcadde ay u dhaqaaqeen wax soo saarka dhulka iyo sidii ay dhulkooda wax uga soo bixi lahaayeen. Waa Madar Sawire, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda.
Gudoomiyaha degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee degmadaasi.
Guddoomiyaha degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar, Mister Xasan Bariise, oo telefishinka qaranka u warramayey ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda wakhtigan ee degmadaasi. Xasan Bariise, guddoomiyaha degmadaasi Oog, waxa uu sheegay in ay ka soo qaadeen nidaamka iyo horumarka degmadaasi meel aada u hooseysa, haatanna ay marayso meel aada u fiican, isagoo tilmaamay inay wax ka qabteen dhinacyada kala duwan ee arrimaha biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo koboca dhaqaalaha ee dhinaca cashuuraadka, oo uu tilmaamay inay dardargeliyeen islamarkaasina hore aanay uga jiri jirin degmadaasi, balse muddadii ay xilkaasi hayeen ay ku guulaysteen inay wax badan ka qabtaan.
Horta Oog waxaanu nahay annagu maamulkii ugu horreeyey ee laga magacaabo. Waxaana filayaa imika in muddadii aan magacaabno ay tahay sanad iyo 8 bilood. Marka loo eego tuulona way ahayd, haddana marka imika dadku ay dhex marayaan lama odhan karayo magaaladani waxay ahaan jirtay tuulo. Waxa weeye waa magaalo aad iyo aad u ballaaran, waxay ku fadhidaa 3 kilomitir oo isku wareega. Marka waad garan karaysaan magaalo aan dee wax hore oo magaranaysaa dee administration oo magaranaysaa ama maamul oo ka jiray aanu jirin oo baaxadeedu intaa leegtahay dhibka ay leedahay. Kolley dee waqti dheer bay nagu qaatay inta aanu magaranaysaa dee maamul ka daadejinaynay, inta aanu cashuuraha ka hirgelinaynay. Waxaad arki jirtay In dhinac kasta qofku marka uu guri dhisanayo uu jeesanayo, oo waddooyinka dadku weliba ay aada ugu magaranaysaa dee dadaalaan inay dhistaan, oo ayaan kala fikirinba waddooyinka dhulka waddooyinka ahi inay magaranaysaa muhiimadda u leeyihin. Haddeer maamulkaygu waxa uu gaarsiiyey heer qofku aanu mitir jeexan karin aan maamulku u jeexin.
Guddoomiyaha degmada Ooga Mr Xasan Bariise waxa kale oo uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee bulshada ee ay ku soo kordhiyeen muddadii ay maamulkaasi ka hayeen degmada Oog, isagoo tilmaamay in adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin iskuullo iyo arrimo kale oo dhinaca baahiyaha asaasiga ah ay ku soo kordhiyeen degmadaasi.
Marka programkaas horta degmada yada Og waxaan waanu xakamayno, annaka naguma soo fidino, wuu nooga yaryahay dhulka kale. Haddeer buuna soo bilaabayay, haddeerna olole xoog leba haddeerna lagu qaaday. Hadda program ah baanuu gudubnaba inaanaan dhulka iyo ooda iyo waxba soo gubgubin, laakiin aanu meel kasta qofka mas-uulka ka ah ee reerka magaranaysaa beerta samaystaa inaanu soo qabanno oo soo xidhno, dabeedna qofkaasi ilaa uu saxeexo inuu ka waantoobayo beertaas oo isagu gacantiisa nagula gubo in aanan magaranaysaa aanan sii daynin. Marka olole caynkaas oo magaranaysaa xagga seerayaashana oo laga wadaa. Xagga arrimaha bulshada kale marka aan u gudbo, magaaladu waxay leedahay laba saddex iskuul. Saddexda iskuul waxa weeye dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Dugsiga hoose dhexe ee Gaani iyo dugsiga sare ee Gaaxnuug baa la kala yidhahdaa. Dugsiga saddexaad waa dugsi private ah oo ilaa 400 oo arday baa dhigta. Marka wasaaradda waxbarashada waxay noo ballan qaaday inay dugsiga ay deg deg ay ugu dhisayso ardayda dugsiga Al-Aamin baa isagana la yidhahdaa. Marka isagana deg deg baa loo dhisayaa. Wasaaradda waxaan filayaa haddeer qorshahiisii inay magaranaysaa ay soo gudbisay.
Kulan ballaadhan oo lagaga arrisanayo sidii loo horumarin lahaa dhismaha waddada isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo ayaa lagu qabtay goobta uu ka socdo dhismaha waddadaasi, sida uu nagu faahfaahinayo wariyahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Iyadoo socoto dhismaha dhinaca wadooyinka ee wadada isku xidha Allaybada iyo degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkani Gabiley, ayaa maanta kulan ballaadhan oo laga arisanayay sidii loo horumarin lahaa wadada isku xidha magaalada Allaybada iyo degmada Arabsiyo lagu qabtay isla wadadaasi, iyadoo ay maanta ka qayb qaadanayeen kulankaasi guddiyada 24 tuulo oo hoos yimaada degmada Allaybaday ama guddoomiyaasha 24 tuulo oo hoos yimaada degmada Allaybaday, taasi oo guud ahaanba ay caddaynayeen mowqifkooga kaga eegan inay ka qayb qaataan horumarinta dhinaca wadooyinka ee wadada isku xidha magaalada Uqaashan iyo weliba guddoomiyaasha tuulooyinkani oo maanta ka hadlayay baaqaasi, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Allaybaday oo horkacaya guddoomiyaha degmada Allaybaday iyo xildhibaan Xasan Shaar oo ka tirsan xildhibaanada caasimadda Hargeysa.
Waxaannu ku mahadinaynaa gobonnimada aynu gaadhnay inaynu xoogayno waddada aynu samaynaynana, rag iyo dumar aynu u kacno, qof waliba wixuu ka geysan karaa ka geyno.
In ay arrintani tahay deegaankii Allay Baday, in ay runtii ay go'aan ku gaadheen inay deegaan ahaan ay uga muuqdaan waddadan waxaa ka qabsanaya.
Xigta waxaan salaamayaa dadweynahaanu halkan ugu nimid. Waxaanu caddaynaynaa annagoo beesha reer Tircada hoos tagnay degmada Allay Baday inaannu calaa shaksi 500,000 oo aanu ku ballan qaadnay oonu bixinayno, annagu isku xukunnay, annagoo qof walba iskii.
Waxaan u sheegayaa ganacsatada iyo beeralayda iyo dadweynaha Reer Baday oo dhan inaan waddadani loo kala hadhin, inayna shakhsi gaara sugaynin, inaan cid gaara looga tegaynin, ee dhammaanteen ayna wada sugayso.
Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waanan kaa aqbalnay, waanan kaa guddoonnay haddaannu reer Allay Badaynahay. Waxaan leenahay 5ta sano ee dambena waannu kuugu celinaynaa doorashada.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Allaybaday Master Kayse iyo weliba xildhibaan Xasan Shaar oo ka tirsan xildhibaanada caasimadda Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaa ka gudbo maaha horta maanta oo keliya inaannu dadweynaha Allay Badan intaan wacyigelina halkan aanu shir ugu qabannay way u horraysay. Horaannu uga sheegnay idaacad iyo meel kastaba waddada Allay Badan bilowgeedii inaannu habeen iyo maalinba aanu u taagnaanayno oo nagu howlgelayno oo nagu soconayno oo nagu lugaynayno. Maantana tani waxay ka mid tahay uun waxyaabihii aan ballan qaadnay.
Iyo xasanaadka waddadaa maanta aad hawsheeda u soo baxdeeni waa masaajid la dhisayo wey. Qofka bini aadanka ee adduunka korkiisa joogaana waxa wanaagsan ee uu la yimaado Ilaahay wuu ka abaalmariyaa. Ilaahay idinka abaalmariyo waxaa wanaagsan eed la soo kacdeen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wariyaasheeda ku sugan xarunta gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxa ay noo soo direen warkan.
Maareeyaha shirkadda nalka ee Heeko ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu ku sheegay in shirkadda Heeko qiimo dhimis ku samaysay nalka ay siiso guud ahaanba bulshada reer Burco. Maareeyaha shirkadda nalka ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, ayaa isagoo faahfaahinaya qiimo dhimistan uu ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in bulshada ugu ballaaran macaamiishooda ay u sameeyeen 25%, halkay macaamiisha qayb ka mid ahna ay shirkaddu u samaysay 15%.
Haddaba annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda bisha barakaysan farxaddeeda, waxaanu macmiisheeda ugu bishaareynayna inaannu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay laydhkii, taas oo ka mid ahayd ballanqaadkii hore ay shirkaddani u ballan qaaday. Qiimo dhimistaas oo macmiisha ugu badan aan u samaynay 25%, halka macmiisha dhexdhexaadka ah na aanu u samaynay 15%, taas oo aan uga faa'iideynayno macmiishayada. Waxaanu kale oo aanu u ballan qaadanaa bulshada inaanay qiimo dhimistani noqonaynin qiimo dhimistii ugu dambeysay.
Maareeya ku-xigeenka shirkaddan Heeko, Cabdalla Jaamac Cawaale, ayaa isna ka hadlay qorshe shirkadoodu ay ku howlan tahay oo ku wajahan inay nalka ka dhalin karaan qaab ka gedisan kan xilligan ay nalka ka dhaliyaan ee injiinada shidaalka iyo kharashaadka badani ku baxaan, si taas beddelkeeda bulshadu reer Burco ay u hesho nal ka jaban kana qiimo yarka xilligan ay bulshadu isticmaasho.
Inay dabkan qaaliga ah ee shidaalka ku baxa ka guurto, inay keento dab jaban oo ama hawada ku shaqeeya ama ku shaqeeya solartan iyo dabka iminka renewable energy la yidhaahdo ee caalamku iminka usii guurayo. Inana inaynu caalamkaa ka daba guuro oo dab jaban helaabaanu aada iyo aada ugu dadaalayna ama u rajaynaynaa.
Shirkadda nalka ee Heeko ayaa waxaa hore ugu midoobay ilaa afar shirkadood oo wadan iyo kuwaas oo si xawliya ugu tartami jiray suuqyada magaalada Burco. Hase yeeshee xilligan shirkadahaasi waxay iskugu guureen hal magac oo macnaheedu yahay shirkadda nalka ee Heeko oo ah shirkadda keliya ee xilligan guud ahaanba siraada magaalada Burco. Heshiiska midowgaas shirkadahaasi ayaa dadka qaar waxay qabaan inuu caddeyn u noqday in ganacsatada reer Burco ay is aamini karaan, ganacsigoodana ay hal meel iskugu geyn karaan si quwad iyo tamar dheeraada oo ay ku horumarin karaan ganacsigooda ay u helaan. Muddo iminka laga joogo ilaa 4 bilood ayaa kasoo wareegtay xilligii shirkadahani ay midoobeen, waxaanay muujinayaan madaxda shirkadahaasi dareen odhanaya in haba yaraatee guud ahaanba midowda shirkadahaasi aanay ka shallayn, balse xilligan ay mahadiyeen faa'iido badanna ay ka heleen. Inkastoo bulshada qayb ka mid ay qabtay in suuqu uu ku wacan yahay tartanka madaxa bannaan ee xorta.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qaar ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Saraar ee deeq waxbarasho ay ku guddoonsiinayeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dugsi ayaa waxaa deeq waxbarasho oo isugu jirta buugaag, casharo kala duwan oo dokumentariya halkaasi si rasmiya ardayda dugsigaasi ugu wareejiyey aqoon-yahan Xasan Maxamuud Habarwaa Xasan Formula oo ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee u dhashay gobolka Saraar. Waxaana munaasabadaasi ugu horreynba ka hadlay waxaana aqoon-yahan Xasan Formula oo uu ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey deeqdan waxbarasho ee maanta uu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee dugsigaasi wax ka barata iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Wuxuu ku jiraa iskuulku maanta ku jiraa kii ragga la gorgortami lahaa la dhiganaya iskuullada boornada ah ee Gabiley iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Berbere iyo muxuu ahaaye ku yaala gobollada kale, waa ka ee Caynaba ka maanta ardayga lodkiisa abuu la tartamaya. Hadday maanta waxbarashada kuwaas kaga horeeyaan, beritoolana way kaga horeynayaan wax allaaliya waxay dhammaan ee horumar ahaa ee ay ku fakereen ummadaasi. In la tayo waxbarashada hoose, tii saraad tayoobaysa dugsiga sare, deedna tii jaamacadduna way tayoobaysaa. Waxaan odhan lahaa jirto oo muruq iyo maal iyo maskaxba leh, dhiirigelin iyo toosin iyo abaabul keliya ku filan. Gobolku wuxuu aad iyo aada ugu baahan yahay in laysugu tago, laysugu yimaado.
Maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Secondary School Cabdi Xaashi Xirsi iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay aqoon-yahankan maanta ku dhiiriday inuu dib wax ugu soo celiyo ardaydii wax ka baranaysay dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka uu ka soo jeedo.
Marka Macalin Xasan Jaamac Habarwaa runtii iyo macallimiinta kale la socotaaba deeqdan ay noo keeneen Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, si wacan baanu uga guddoomaynaa, aad baanu ugu baahnayn. Waxaanu rajaynaynaa oo inaanay deeqdanu noqon tii ugu dambaysay ee ay noqotaa tii ugu horreysay.
Marka waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer gobolka Saraar ka soo jeeda, dibad ha joogeen, guda ha joogeen, haddii midabgelaya madax ha ahaadeen, tijaar ha ahaadeen, aqoon-yahan ha ahaadeen, in u baahan yahay ardaydoodii iyo waxbarashadii gobolkoodu in ay u baahan tahay meel kasta ay joogaanba.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasay ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay aqoon-yahano ay ka mid ahaayeen aqoon-yahan Kayse Halow oo ka mid ah mas'uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Saraar, kuwaas oo dhammaantoodba ku dheeraaday in lagu daydo aqoon-yahankan waxtarka dhinaca waxbarashada u sameeyey ardayda gobolkiisa. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale ee naga soo gaaraya dalka gudihiisana waxaa ka mid ah
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga gobolka Saaxil Maxamed Siciid Xirsi ayaa maanta tababar u soo xidhay ilaa iyo 45 xubnood oo dhalinyaro ah oo baranaya xirfadaha kalluumaysiga, maamulka iyo weliba farsamada gaadiidka badda. Tababarkaasi oo wajira isula kaashaday wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda wadaniga Havoyoco oo lagu qaadanayay duruustaasi kala duwaneed ayaa ugu horeyn hadal halkaasi uu kasoo jeeday isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil munaasabadii xiritaankaasi Maxamed Siciid Xirsi waxa uu ka waramay tababarkaasi iyo faa'iida uu leeyahay ka qaybgalayaasha iyo sida loogu baahan yahay in waxyaabihii halkaasi ay ka barteen ay ku faraadaygaan.
Gobolku leeyahay bad in aan horumar ballaaran kusoo kordhiyo, taasoo sharaf anigana ayaa intaan joogo gobolka inaan ka dhaqaajiyo oo aan xirfado kala duwan ee kalluumaysatadu oon si daacadnimo iyo kalsooni ugu shaqeeyo gobolka ayaan aad iyo aad u rajaynaya.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay kasoo jeedeen Samatar Cabdilqaadir Gaaxnuug iyo Khadar Khaliif oo labaduba ka socday Havoyoco ayaa iyaguna waxa ay ka waramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay dadka ka qayb qaadanayay inay sida loogu baahan yahay waxyaabihii bartaasi ay ka barteen inay u baahiyaan dadka kale iyagu aan nasiibka u yeelan ama aan ka qayb gelin tababarkaasi.
Tababarkan ujeeddadiisa koowaad waxa weeyaan in dhallinyarada loo yeelo xirfado ay ku shaqaystaan si ay uga maarmaan dhibaato culays dhaqaale oo soo saameeya, si iyaga laftigooda, si ay u caawiyaan qoysaskooda, waalidkood, saaxiibadood, ku dhiirigeliyaan kuwa ka dambeeya inay soo eegtaan tallaabada ay soo mareen.
Runtii waa farxad weyn oo idiin soo socota oo aan rajeynaya insha Allah inay wax badan idinka anfici doonto. Waxaan runtii dhalinyaro ahaan idinku dhiirigelinayaa inaad dadaashaan, inaad dadaalkii fara badnayd ee aad muddadii aad waxbaranayseen aad soo wadeen aad runtii aad sii wadaan, si aad runtii uga miro dhalisaan hamigiina nololeed iyo kiina waxbarasho, si aad nolosha guul uga gaadhaan. Runtii adduunku tartan buu ku jiraa, dhalinyaro ahaan tartan baa lagu jiraa. Waxaynu u baahannahay inaynu keyrka wax la qaybsanno, waxaynu u baahannahay inaynu nafteena dhisno.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsay dadkii ka qayb galay tababarkaasi soconayay muddada 5ta bilooda, iyadoo sidoo kalena hay-adda Havoyoco ay sheegtay inay bixin doonto qalab isugu jira tallaajado iyo weliba doon kalluumaysi iyo weliba qalab dhinaca farsamada loogu talagalay dadkii iyaguna baranayay dhinaca farsamada gaadiidka dhinaca badda. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wararka ka soo baxaya waddanka Yeman ayaa sheegaya in ugu yaraan 15 qof lagu dilay, in ka badan 40 kalena lagu dhaawacay iska horimaadyo dhex maray jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddankaasi Yeman iyo ciidamada rasmiga ee xukuumadda waddankaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegaya in dadka dhintay ay ku jireen carruur kadib markii lala beegsaday hubka culus ee madaafiicda guryihii ay deganaayeen qoysaska ay carruurtaasi ka soo jeedeen. Tiro badan oo ka mid ah ciidamada xukuumadda iyo hogaamiyayaasha qabaa'ilada ayaa iyana wararku tibaaxayaan in ay halkaasi ku dhinteen. Waddanka Yeman ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray qalalaase dagaal oo ay iska horimaadyo ka dhex abuuray Jabadda loo yaqaano Xuutiyiinta, qabaa'ilooyinka degan halkaasi iyo ciidamada rasmiga ee xukuumadda waddankaasi Yeman.
Warkii telefishin qaranka Somaliland ayaanu intaasi kusoo gabagabinaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya daawadayaal anigoo Axmed Saxardida. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.